Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga?
Sida loo rido iyo sida alwaaxyaasha oo yaryariska sida loo toogto.
Umulmujaahida meesha kugu qoran ma?
Facebooka bis.
Ya.
Facebook bis aan ku kala kacsanayay, waluus leeyahay.
Waxa ay isugu jiraan mid isqarxin ku qornayd oo maanta kooxdeeda anfariir la ah halkan inay soo gaarto, mid baraheeda bulshada ku faafisa fikirka khawaarijta, xaasas basaasiin ahaa iyo kuwa shukaansi safar ugu ahaa godadka gabaadka u ah khawaarijta. Dhammaantood ayaana si iskooda uga mid noqday, welibana ku qancay fikirka khawaarijta. Faa'iisa Nuur Cabdiraxmaan ayaa ka diiwaan gashaneed qaybta naftood haligayaasha.
Faa'iso Nuur Cabdiraxmaan oo ka tirsan Shabaabka, islamarkaana u qaabilsan qaybta qaraxyada. Faa'iso si iskeed ah ayay Al-Shabaab ugu biirtay, tababaree soo qaadatay, shaksi Shabaabka ka tirsanaya haddana guursatay. Kadibna eedeysanada tashkiilin badan oo lagu sameeyey kadib waxaa loo bedelay qaybta isqarxinta. Waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadato qaraxyo Muqdisho laga abaabulayey. Eedeysanad Faa'iso qaraxi ka dhacay Liido ayay ku qorneed, weliba inay isku qarxisay ku qorneed. Eedeysanadda markii koowaad meesha ayadaa loo diray, way soo sahmisay goobta ugu habboon in la qarxin karo oo dad badan ay ku geeriyoon karaan. Waxay u aragtay xeebta Liido, shacabka sida ay u joogaan habeenkii. Markay aragtay qaraxii meeshaas ka dhacay, ayadaa soo sahmisay, hubkii lagu dagaalamaya ayadaa qarinaysay. Habeenkii la gelaayey Liido way isa soo raaceen, tiimkaasaa isqarxiyey, ayadana waa ka hartay. Eedeysanadda qaraxyadaas markay dhaceen kadib ayaa la soo qabtay, dadweynaha ayaana soo sheegay.
Abtigeedoo horjooga ayaana ku tashkiiliyey ku biirista kooxda. Deegaanka Maringubaay ayay ku qaadatay tababar 4 bilood ah, laguna baray sida loogu dagaalo Biljimta iyo qarinteeda. Muqdisho ayaa mar dambe loo soo wareejiyey si ay uga mid noqoto xubnaha dhagaraha ka geysta, waxaana adeegta ay ka noqotay hoy ku yaala Muqdisho. Halkaas ayayna ka dhex qabsan jirtay howlaha dhagarta. Isku day laba jeer oo la doonaya inay isku qarxiso ayaana fashil ku soo dhammaaday, ilaa ay markii dambe ay ku baraarugaan dadka agdhawaa xilli ay u dabaaldegaysay habeenkii weerarkii Liido 2dii bishii sideedaad 2024, oo ay si weyn ugu faraxsaneyd gumaadka dhacay.
Aadan Cabdiraxmaan muxuu ku yahay?
Adeerkay waa.
Muxuu ka qabtaa hadda? Muxuu qabtaa?
Shabaab uu qaabilsan yahay.
Muxuu u qaabilsan yahay?
Ee taliyihii waaye.
Dhinacuu ka yahay? Xaafaduu ka yahay? Deegaankuu ka yahay?
Deegaanka Maringubaay.
Maringubay. Adeerka marka asaga maa Shabaab kugu tashkiiliyey meesha? Shabaab adeerka ugu tashkiiliyey, see waxaasaa ku qoran meesha? See u jiraan? Noo sheeg.
Adeerkay ayuu tashkiiliyey.
Haye.
Tababar qaado ani waxaa dhahay ilaa 4 bilood, muddo 4 biloodaa la socday.
Muxuu adeerkaa ku dhahaa? Tababarkana muxuu ku saabsanaa?
Qaybta biskoolin.
Haye.
Qaybta biskoolinta bisaa kula bar.
Aha. Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga? Intee ku baratay?
Maringuwaay. Maringuwaay wax cabaara joogay, kadib waxaa lii wareejiyey Galgaduud. Aa lii wareejiyey. Muddo 10 beri camal waa soo joogay, kadib waa soo laabtay. Maringuwaay soo laabtay. Ilaa 4ta bilood marka Maringuwaay joogay. Buulmareer horteeda ay joogay.
Aha. Marka tababarkii meeqa qofaa tihiin marka wax laydin baraya?
Ya.
Meeqa gabdhoodaa tihiin?
Sagaalan.
Haye, muxuu?
Sagaal gabdhood ah.
Haye.
Ani sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay, ana keligayaa meel.
Marka hore sagaal gabdhood maxaa la baraya?
Sagaal gabdhood biskoolin. Ani kadib sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay.
Haye.
Keligayaa meelaaday.
Kaliga marka?
Sideedooda meelaa loo waday.
Aha. Intaadan kasoo dhex bixin ka hor, sagaalka gabdhood intee laga kala keenay? Maxaana la baraya?
Meeshay laga keenay ma ii sheegin. Ani keligayaa wax lii baray, gabdhaha kale meelaa la geeyay.
Haye.
Marmaraa u tagi jiray bis.
Haye.
Ani biskooladaa lii baray bis.
Kow.
Biskoolada keliyaa lii baray. Sida loo rido iyo sida alwaaxyaasha oo yaryariska sida loo toogto alwaaxyaasha. Yaryariska oo meel haddaa la sugo aa la toognayo. Aa ka bartay, wax kale kama barnay.
Nooca biskoola barata noocee waa? Nooca Biskoola isticmaali jirta noocee waa?
Noocyaasha.
Biskooladaha nooc nooc maho, ma kala duwanow?
Noocyadeed ma ogaani, too 15 eh aa bartay.
15 xabadood.
Dagaal adeerkay ii jiiri, wuxuu dhahay gabadhaan iskoolada aydan haysa, laakiinse dagaal ha aadin.
Macal inay aragtiis ka waran balasna.
Dugsiyow dhigaa, dukaanow meesha ka leeyahay.
Haye.
Dukaanow leeyahay, dugsiyow dhigaa.
Haye. Shabaab ma ka tirsan asiga?
Wax kama oga.
Abshir muxuu yahay?
Shabaab waa aabihiisaa Shabaab eh.
Haye.
Waa kala tagnay.
Cunug u dhalay. Abshir magaciisa caadiga maxaa la dhahaa? Magac Shabaabka maxaa lagu dhahaa?
Ibraahim.
Ibraahim. Maruguba aad joogtay Xamar markii lagu soo diraayay, Iyo arrintan oo Liido ka dhacday iyo sidey, maxaa lagu soo diray see?
Xamaraa ku wada oo dhahay, anigu waa ka diiday. 3 beri amal ku soo wareegnay, ani Xamaraa soo aaday. Shaqaa u soo aaday Abdicasiis. Qofta ani hore la joogi jiray ee waxaa i keentay Abdicasiis. Ee keentay, waxay dhahday safar aadayo, intaa soo laabanay, gabadhaan sii joog. Haye aa dhahay. Ani Liido wax ma ku ogeyn.
Taleefanka aad tuurtay iyo markuu qarax dhaca qaylada qayl sheekadaas ka sheekay, maxay tahay?
Taleefonka asaaska asaaga dhacay ee faraqayoo ku jiray, ani musqushaa u socday, farajayno moobeel ku jiro ma umleynay. Musqusha igu dhacay.
Musqusha dhulka loo kaaga dhaca ma godow kaaga dhaca marka?
God baa. Meesha godka waa. Ee kas ma ugu ridin, asaa ka dhacay taleefon. Aniga dib ma kusoo bixin.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku farxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslaa moogay, ani qarax waa ma ogeyn.
Adeerkaa goormo bilaabay inuu kugu tashkiiliyo? Goorma muxuu ku keenay? Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Aabbaha ma noolo? Ma joogo? Inta ma fadhiya hadda?
Asi wax ma ka oga, masaakiin waa, beero oo qudaar u tacbaa. Guriga marmar la imaana, waxa cuna waa laabana.
Maryan Cabdi Abuukar oo magaceeda afgarashada uu yahay Ummu Mujaahid ayaa baraheeda bulshada ku faafin jirtay, si gaar ah Facebook, muuqaalada argagixisada. Mar la weydiiyey jiritaanka eedahaasna waxa ay ku jawaabtay.
Maryan, adiga Facebooka iyo shabaabka, horta shabaabaa tahaa lagu dhahay, waa xayeysiinaysaa lagu dhahay, Facebook wax soo qoraysay, magaca Umulmujaahidaa la baxday, saasaa lagu dhahay. Bal noo sheekay, bal see wax u jiraan?
Ma ii shabaab. Qadka waa ku qora, sax waaye. Walaalkaya marka ani Facebook si magac loogu bedel ma ka seenin. Caashe Cabdi ay ku qornaada Facebook, magaca waa ka bedel, waxaa ku qorta magacaana ku bir. Walaalka waxaan dhahay Facebook si magac loogu bedel ma ka saaye, ibar see loo bedelaa. Waa i tusi markuu meeshiigii anaa qoran raba, marka waa qorta magacaan ku baro waa isdhaaday. Marka waa khaldama, waa baroobeeyey magac inagoo ku dhahay, waxaa dhan magaci waa igaaga dhigay, waa ku baroobey maagay, waa iska bedelaaye, ii sheeg see loo bedelaa, ma la bedeli karo, 2 bilood kabacdi la bedelaa oo dhahay. Sidii ku jaba teleefon iskaaga haysta u yaabanaay. Ani muuqaaladan waa isoo geli jiraa, beema sheegaayo, waa iska share garay jir, laakiin shuqul ma ku leeyahay shabaab. Marka teleefonku uu iga halaabay, xamaraa loo soo qaaday, walaashaa Gmail igaaga xirtay, waa laiga soo jibiyey. Habeenkii laysoo wadaa xaafadda laygu imaanayay, Gmailka waxaa iska jibin rabay, magacaas ka bedeli rabay, Kenya uga maqnaa teleefon.
Yaa ku qora magaca?
Anigaa ku qora, gacantayda kula qoray.
Maxaa ka waday?
Magacaas si loo bedel ma ka seyna, waa isku baroobey maaga magaca waa ku baroobeeyey. Markaa aqbala kabacdi ma ka bedeli karin, ma la bedeli karo dhaa walaalkaya, laakiin shabaab maahi ya.
Maxaa waxaa qorqori jirta oo soo share gara jirta, maxay yihiin?
Wax oo qoraalaha.
Maxaa soo share gara jirta oo
Iika muuqaaladay soo dhigaan, ani inay iika dhigaan ayaanu iika qof kala dhigto ma kasii, waa iska share garay jira, muuqaal kasta arko waa share garay jira.
Maxaa ka wada marka sabab?
Ya.
Maxaa ka wada u share garay?
Waa iska share garaa jira. Ana xataa muuqaalo waa dhigay oo ayakaa views ku raadsanaya, Facebook bis aa ku kala kacsamaagay. Dhib badan aana kala kulmay.
Dhibka kala kulta muxuu yahay?
Dadka ay igu xirnaay oo Facebook iskala xirnayna, hadday arkaan muuqaalada ana inuu dhib iga imaana ma isdhehaynin, waa daatay. Dadka dhan waa iga tan kowa block saar kuwa iga baxay noqdeen. Ana marka waa iska bedel rabaa habeenkii anoo bedelaa, waxaa la dhahay waxba teleefka ha farfarteen, igu soo wareeji, waa iska wareejiyaan, Facebook bis aa ku kala kacsamaya.
Marka magacan adiga hooyo maa tahay, ilmaa leedahay?
May.
Umulmujaahida meesha kugu qoran ma?
Facebooka bis.
Ya.
Facebook bis aa ku kala kacsamaya, wajuus leeyahay.
Magac xataa maku kala kacsiis?
Waxa dhan.
Meeshaan dhowr magacaa ku qoran, magacyada maxaa waay?
Magaca noocaa waa.
Waxaa ku qoran Maryan waa ku qorantaa, Caasho waa ku qorantaa, Umujaahid waa ku qorantaa. Magacaas nabarba maxay kala yihiin?
Ya, magaca Maryam anaa ku qoray, isla markaa magac koo ku qornay. Maryamaa ku qoray oo laba isku xigta ah. Laakiin kow berimu Facebookiga markaa geysanaya Caasha Cabdi jawaabka dhiga jiraan markaas caadi wiilasha oo askarta askari dhiga jira leefis.
Magacyada noo kala sheeg. Saddex magac waa maho: Maryan, Caasho, Mujaahid, maxay kala yihiin? Umulmujaahid maxay kala yihiin?
Maryama magacayga waaye. Caasha Cabdina walaasheeda waaye. Anaa iskaa karto maalinta Facebook lee sameynaa, teleefka lee keen kuwa birimo oo igaar walaalkaya Facebook ii kacshay oo ii sameeyey, Caasha Cabdi uu ku qoray. Ma rabiyaa dhahay alayga bedelo. Asaa ii sii bedelay, Maryamaa laygu qoray. Ayaana iskaaga heestay kabacdi magacana dhankaas walaalkaya oo Facebook si loogu bedelo ma kasaaye, iiga bedel ee itus, waa itusi si loogu bedelo, waa gee ani magacaana ku baroobiyey marka.
Magaca ugu dambeey maxaa waay?
Uma Mujaahid magac ku qoran hadda. Ugu dambeeyey kaasaa ku baroobiyey. Magaca Facebook waa ka tirtiri waaye baana. Marka dadka dhan waxay dhaheen noocaa maanta waxaa maa ku qaraabata, ani shuqul ku liyaa dhahay, laakiin Facebook ayaa weli waa shay cawaa waxay soo waceen.
Marka Caasho walaashaha lahaa miya?
Caasho walaasheeda yar waay.
Ma joogtaa?
Waa joogtaa.
Walaalkaa muxuu qabtaa?
Walaalkee?
Ah.
Aabale dukaan ku shaqeeya.
Intee degantaa adiga? Intee degantiin?
Guulane.
Guulan.
Degma Cadalaatiisa degma.
Faaduma Xasan Isaaq Yuusuf iyo Cibaada Cabdulaahi Cabdi Xasan ayaa isaga soo baxsaday reerahooda oo degan Buuraha Kabo iyo Baydhabo, kadib maalmaha saawaha qadka taleefanka ay la wadaageen xubno ka tirsan argagixisada ku sugan degmada Galhareeri. Laamaha amniga ayaa ka qabtay boosteejo laga raro baabuurta aadda gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab.
Haye, intee u socotay? Intee ka imaatay?
Baydhabo. Baydhabo kooy. Mayraraa erika 3 bilood shukaansadaan, mayraraa buura rogyar injeedi sun Al-Shabaab to beer Al-Shabaab miye yar. Al-Shabaab nimisa moosh, laakiin muddo 3 bilood shukaansadaan. Sin socod.
Yaa isu kiin xir adinka oo taleefankaas yaa kusoo siiyey? Ma taqaani qofka hore? Ma u taqaani?
Ama ana makasoo, laakiin lambarka walay sayr usi hay weeri.
Haye, asaa kusoo wacay?
Ha.
Haye.
Usi hay weeri.
Muxuu ku dhahay markaas? Muxuu ku sheegay?
Walba meeshaan caadi ma isku karsaan lema meeshaan ma Al-Shabaab tan in qiyaanta yar Al-Shabaab iyo yar. Gaalkaay dhatuun ka shaqeysa, laakiin sabtay albuura roga yar.
Intee u socotaa markaas? Intee u socotaa oo imaan ku dheh?
Galhareeri.
Galhareeri. Ninka ma taqaana adiga? Lambarkaaga yaa soo siiyey ninka?
Ma u soo ma yaryeenka dambe dee dhawaan ma sarana, laakiin si xaafadoosha meel kale ayan soo yaryeenka dambe tan lambarka inuu sule meel ha kale uu leeyahay wax.
Lambarkaaga yaa soo siiyey?
Weyde, laakiin lambaysi may karasanay ku yareylay biheer. Intiidi sheego.
Muxuu ku soo diraa intaa ishukaansanaysa? Meeqa lacag ku soo diray?
Walba hormarintan 3 bilood ay shukaansaanay beesa usule hormaar.
Hadda markaa u bixaysa, laakiin soo asa transfer ku sii maayo.
Baarfulka leen dhiibi ma beesa kale ma intuur, baarfulkana daraawalka leen tuur maani loo ma intuur.
Adiga hooyo aab ma joogaan?
Abaabay dhamadii umaaday leero.
Haadaa joogto. Marka xagga inaa aadaysid waa soo dhuumata miya? Ma sheegin?
Haa.
Ya.
Intee kukoyti intee anjeedi?
Baydhabo ku koy.
Beledka waa?
Baadi.
Ha, baadi. Intee anjeedi badan?
Intay Galhareeri.
Galhareeri anjeedi. Ada intee aykin weri, intee meelada anjeedi, macnaha hata dareertay aykinka weri?
Aykin weriya.
Ha.
Laan yar shukaansadaan anjeedi.
Langada shukaan saasiya?
Haa. Ya.
Magaashay meel reer lankaad anjeedi ada shukaan saas?
Maamud.
Ka qabay mise shukaan salaysin ku dhaxay?
Shukaan saleen oo dhoy miyaa miska.
Madan adoo maxramna kiin la jarna seenka jeedi meel sharaxaad bib macnaha waan kiin qabni.
Ma is shukaansadaan ibam.
Ya.
Is shukaansadaan dhimay miiga.
Lanku suge macnaha ay iskiin bari oo se iska barateen ay kii hiri telefoonka ay hasi ku sheekay bataas.
Isilaahay waa aray lambarkii lankii aqbaali lankii kal meesha soo yeeya baadi ma iska aragay.
Ada qof ahaan wajihaan ka saasay mise?
Koo iska saan.
Madi hore iska saaseen?
Haa.
Intee isil rogi jarteen?
Meelu waa dadanay.
Shabaab haatus?
Shabaab ahaa miya. Sidee tay shukaansadaan?
Awka nooliya awka?
Haa.
Aadana?
Haa.
Kii ogina madan ini ad habatay usan jedi?
May miyo.
Haa, ma kii og adale isku aan dhuumatay?
Haa.
Beesi walax kiin darjaray?
May.
Hata baaburka ada hata ada saarnaytay usan jedi. Lacagta ada baaburka fuulaasi usan mahkin dibnay?
Daraa kale laan turay miyaan beesma maran.
Darawalka yaa siiyay arrintaas ani baaburka dhibi aad?
Haa, daraa kale dhisanaan laagu maran.
Ay sii?
Ha, isu aan turay meel aan kasime beesba dhinsiyaanena ma oshiyan.
Waalka wal beesi asiyay?
Ma oshan may maamiyo gayne may beesan din dirinti kalmigo ani sile bisfana isu kaansadanay.
Ada ay kala jaran jada hata baasi?
Ana lay.
Sileeda haytay?
Haa.
Faaduma Isaaq Aadan Cali iyo Shukri Cali Muxudiin Isaaq oo ah xaasas argagixiso ah ayaa sidoo kale loo haystaa inay basaasiin yihiin ayna qariyeen xogta argagixisada. Ciidamada amniga ayaa ka qabtay iyagoo socdaal u ah dhulka howdka ee Mudug iyo Galgaduud.
Yaa la nooleed?
Walaashiisaa la noolaa. Markuu asi baxay oo maqan yahay muddo 2 bilood oo hadalkiisa aan la ahay bil iisoo tuurooyin, maxaa dhahay walaashiisa waxay dhahay soo bax gurigeyga imaa. Gurigeedaa imaaday, muddo 8 biloodaa joogay. Bishii sagaalaadoo isoo wacay, wuxuu dhahay kooxda Al-Shabaabaa ku biiray ee meesaa jiraa oo waxaa jira Galgaduud. Markuu saas dhahay wuxuu dhahay imaabaa dhahay, ma imaa kariyaa dhahay. Cabaar waa isdagaalnay.
Wuxuu dhahay anima meesha ma imaaha kari, ada ii imaaw. Waxaa dhahay anaa kuu imaaha dhahay, waa soo baxay. Marka adalaalay soo qabtay.
Marka se kusoo baxay, lacag kusoo diraa, yaa ku hagaaya?
Darawalka i hagaaya, lambarkeena soo siiyey. Darawalkaa isoo wacay, wuxuu idhahay marka adi meesha habeenkii marka ani waxaa kasoo tagay Buur Hakabe 4 sac 4 sac maalinimaha kasoo tagay. Waxaa imaaday maqribadii camal Afgooye imaaday. Markii Afgooye imaaday, Afgooye hoteelaa beriyey. Subaxdii 12-kaa soo kacay, waxaa soo qabsaday barays bukasaa soo qabsaday. Waxaa imaaday kan tabeelaha imaaday, tabeelaha bajaadku soo qabsaday, siyaa Bakaare ka imaaday. Daroolkaa isoo wacay, wuxuu idhahay Bakaare imaaw, dhanka balaastig agtiisa imaaw waa idhahay. Meeshaa imaaday, gaarigaa meesha ku fuulnay. Markii adali iyo meelahaas dhaafnay, waxaa tali uqaasha isoo qabtay marka.
Cadala lagaa soo xiray?
Adalaa laygu soo qabtay.
Cadala maxaa lagu qabanaa? Maxaa samaysay?
Waxaa leedhahay shabaabaa tahay, aa leedhahay shabaabaa u socotaa, ninkaada shabaab eh. Ninkeyga waxaa dhahay wuxuu joogaa jawloo joogaa dhahay, saa ii soo baxay dhahay ani shabaab miyay dhalaa kas asaa shabaab eh. Marka waa laysoo qabtay, misaa lay keenay.
Adiga marka caruur yaa kugu diray ninkaan?
Ninka hooyaday ma igu daran, aabbahay ma igu daran, asoo shacabaa ishukaansanay. Aab waalidiinta u keenay ninkan waa ishukaansanay igu daraa dhahay. Shacab oo ahaa xilligaas leegu daray. Waa laygu daray cabaar muddo 8 biloodaa isla joognay, waa baxay, shabaabnimo aaday. Asoo lambarkii 8 bilood muddo aadansan tahay, bishii sagaalaad isoo wacay. Wuxuu i dhahay qoladaasaa ku biiray, meel dheeraa jiraa, wadadana waa iga xiran tahay, iyo soo baxoo idhahay. Marka waa soo baxay anna.
Muxuu ku siinaya marka lacag ahaan iyo biil ahaan muxuu ku siinaya?
Lacag biil ahaan aniga guriga waxaa la joogay walaashiisaa la joogay. Biil ahaan waxay yiri shoobin iyo waxaasoo iisoo tuuri jiray, barana gurigoo soo tegi jiray raashin bishii. Micnaha ani shoobin iyo wixii rabo iisoo jiri jiray, lacagtana walaashiisoo usoo diri jiray, badar iyo raashin wixii la rabo dukaanaa isoo qaadi jiray.
Ani shabaab ihii, ninkee shabaabeen socday.
Haye, ninkaaga aaw? Intee iska aroosteen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Qasa dheer iska aroosnay.
Haye.
Markii oo 6 bilood liisini isqabnanis. Haddana may shabaabka biirsan yahaa 18 bilood. Lama inugaan dhalay. Kabacdi hadda 18 bilooda moogo mayn rooge degmada Ceelbuur. Meelaal socday markaas. Waa oqowdi adaladii.
Markay meeqa sano joogaa degmada Ceelbuur?
Gebi ahaan shabaab 18 bilood lay ay.
Aaw carruurtaada adi? Ilmahaaga aaw, ilmahaaga?
Ciyaalkay Qasa Dheeri roogaan.
Qansax Dheere joogaa ilmahaaga?
Haa.
Ninkaaga see ugu socotay? Yaa kugu xiraay? Intee ka imaatay, se usoo baxda noo sheeg. Bishina meeqa ku siiya mushaar?
Cadalil hawaqowdi insood ma karno. Markan ana owl ninkale doo dhataan ku hariiri malahayna news lay telefoonska hagaani gaariyaal daraawasho bisee lay dhataanka jari. Kaas reesaas daraadii layn gobol.
Biil meeqoo bixi jira lacag?
$30.
Ya?
$30.
Yaa la joogta adig markaa Qansax Dheere joogto? Yaa la joogta oo kasoo tagtay?
Idee degnaay.
Ya?
Idee degnaay.
Hore muu tagtay Ceelbuur?
Maya, usiiba 18 bilood lay shabaab beenta intasoo.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in ay ku xukunto ciqaab adag si ay tusaale u noqdaan.
Haddii aan mid mid eedaysanayaashan u sharaxo maxkamadda horteeda, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan waxay Shabaab ku biirtay xilli hore. Waxay soo qaadatay tababar, sida ay maxkamadda ka hor caddaysay 4 bilood ayaa la tababarayay, waxaana la barayay hubka noocyadooda kala duwan, ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dowladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay. Faa'iso, sida ay maxkamadda ka hor sheegtay, waxay timid magaalada Muqdisho, waxay soo sahmisay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Eedaysanadda halkaas ayay u aragtay inuu ku habboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar. Mudan guddoomiye, waxaa eedaysanadda markaas ay ku qorneed ka hor qaybta isqarxinta, iyadoo lagu tashkiiliyey inay isqarxiso, bacdamaa eedaysanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin. Mudan guddoomiye, eedaysanadda waxay ku ka mid ahayd tiimkii Argixisada ee ka dagaalami lahaa xeebta Liido iskuna qarqarxin lahaa, balse markii ay hubkoodii ku wareejisay iyo qaraxyadoodii ayay ka baxday. Tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay, weerar ka qaaday, qaraxyadana ka fuliyey. Eedeysanadda waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Mudan guddoomiye, eedeysanadan markii 991 loo wacayne waxay samaysay inay moobeelkeedii si aan raad iyo warbixinno looga helin waxay ku riday musqusha. Balse laamaha amniga markii ay qabteen, baaritaanna ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay Shabaab ka tirsan tahay, tababar soo qaadatay, qaraxaana ayaday abaabulkeeda lahayd. Sidoo kale eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar waxaa soo qabtay laamaha amniga kadib markii ay ogaadeen in ay tahay gabadha isticmaasho ciwaanka Umu Mujaahid ee Facebooka u isticmaasho, social mediaheedana ku faafiso taageerada Al-Shabaab. Sida hadda maxkamadda aan ku soo horbandhignay, waxa ay social mediaheeda soo gelisaa muuqaallo, fiidiyoyaal iyo qoraallo argixisada ay ku taageerayso. Sidoo kale waxay u sheergaraysaa argixisada wax alla wixii social mediahaas ay soo dhigaan, ama dagaal ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaadaan, ee ayadaa u sheergarayso. Sidoo kale commentiyada way ku difaacdaa, Messengerkana dadka ayay ku tashkiilisaa. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka hor caddeennay, iyadana ay caddaysay in Ummu Mujaahid ciwaanka isticmaalay ee iyada tahay. Maxkamadda horteeda ha ka dhahdo waa ku kala kacsanaya, laakiin taasi waxaa baabi'inayso in ay commentiyadana ku difaacaysay, Messengerkan ay dadka ku tashkiilinaysay. So Maryan waa xubin ka tirsan argixisada, social mediahana u qaabilsan. Ma jirto cid ku tashkiilisay sidaa hadda ay maxkamadda ka hor sheegteed. Walaalkeed iyo familkeeda kama tirsan argixisada ee ayadaasi iskeeda ugu qanacday. Mudane guddoomiye, afarta eedeysane ee Shukri, Faadumo, Faadumo Isaaq iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waa dad wada qaangaaro ah, xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo jabhado ah ayay si ishkooda u barteen, way shukaansadeen, waxay ku qanceen fikirka argagixiso. Kadibna waxay go'aansadeen Faadumo iyo Shukri, Faadumo Isaaq iyo Shukri, in ay xaasas u noqdaan xubnihii ka tirsanaa argagixisada. Muddo dheer Faadumo waxay sheegtay inay laba caruura u dhashay nin jabhadaha Al-Shabaab ka tirsan. Shukri waxay sheegtay ayadana ninkaasi inuu muddo 3 sano ku dhowaad uu qabo, laakiin waxba aysan isku dhalin. 2 sano ka mid ah uu jabhadaha Al-Shabaab ka mid ahaa oo aysan is arkin, balse hadda uu u yeerto, uu yidhi: "Halkaas igu imow, aniga jidgooya ma soo mari karo jidka, adiga ii imow," si dhagarqabahaasi haddii meeshaas uu ku dhinto ay ayada wax uga reebto, bacdamaa argixisada ay ku dhuumaalaysanayaan baadiyaha deegaanada Galgaduud, weerar culusna lagu haayo, lana filaayo in dhammaantood meeshaas lagu soo gebagabeeyo, ayay waxay go'aansadeen inay wax iska reebaan. Faadumo Isaaq, Shukri iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waxay ku jireen dadkii ka reebi lahaa ilmaha dhagarqabayaashaas halkaasi ku dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, Faadumo Xasan iyo Cibaado waxaa la yaab leh ma aysan qabin nimanka ay u socdaan. Shukaansi ayaa ka dhex maray, way isshukaansadeen, waxaa lagu qanciyey marka inay u imaadaan, markay meeshaas tagaanna ay guursan doonaan. Waalidkood uma soo sheegin, waa ka soo dhunteen, si iskoodah ayaynu ugu socdeen Ceelbuur. Xubnahaas ka tirsan argixisada ayay rabeen inay aadaan, balse laamaha amniga ayaa ka hortagay oo soo qabtay. Wax muxrima lama soconin labadaas eedeysane, Faadumo Xasan iyo Cibaado, niman aan qabin ayaynu u socdeen. Mudan guddoomiye, bacdamaa kiiskan aan maxkamadda horteeda ka caddaynay, weliba si waadax aan u caddeynay, eedeysanayaashana ay qiraal ka yihiin faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa number one, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan oo ah xubin halis ku ah ummaddan Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo bulshadan ay iska faraxsan ee magaalada Muqdisho isaga nool ay rabtay inay isku qarxiso, islamarkaana ay sahminaysay goobaha bulshada ay ku badan yihiin iyo meelaha u nugul inay qarxiyaan xubnaha argixisada ah. Bacdamaa ay eedeysanadan ay halis tahay, in ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Waa eedeysanad Faa'isa Nuur Cabdiraxmaan oo haddaba ku qorneed qaybta isqarxinta argixisada Al-Shabaab.
Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Shukri Cali Muxyidiin Isaaq, waxay ka timid degmada Buurhakabo, waxay u socotay nin ka tirsan Al-Shabaab oo joogo Ceelbuur. Ninkaas ayada waxay ka tirsan tahay laftirkeeda Al-Shabaab, waxayna u qaabilsaneed qaybta sahminta. Intii ay soo socotay Buurhakabo ilaa Ceelbuur, waxay rabtay bar kontarool walba markay marayso waxay u gudbinaysay ninka Al-Shabaab ee ayada qabo. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanadaani ay tahay eedeysanad qaangaara, si iskeeda ninkaas argixisada ka tirsan ay u guursatay, haddana ay ugu safraysay ninkaasi inay ugu tagto duurkaas, lana wadaagaysay xogihii dhulkii ay soo martay, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay Shukri Cali Muxyidiin ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay, weliba ciqaabta ugu adag ay dhigayaan. Faadumo Isaaq Aadan. Faadumo Isaaq Aadan waa 20 jira, laba caruura u dhashay xubin ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Dhowr jeeroo horena u tagtay Ceelbuur eedeysanaha ka tirsan argixisada jabhadaha halkaas ku dhuumaalaysta. Mudan guddoomiye, eedeysanadan Qansax Dheere ayay uga timid si ay eedeysanahaasi ugu tagto. Intii ay socotay dhulkaanne ay u gudbinayso xogihii iyo wax alla wixii kontaroolada ay soo aragtay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanadaasi ay faldambiyeedkan iyadoo ogaal ku ah ninkaas inuu argixisada ka tirsan yahay ay gashay, inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda u soo bandhignay barihii bulshada ay isticmaalaysay eedeysanadda, islamarkaana ay ku taageeraysay kooxda khawaarijta ah ee argixisada ee Al-Shabaab ee ummaddan Soomaaliyeed ku hayso dhibaatada dilka, qaraxyada iyo dhaca boobka ah ku hayso, ayay waxay ku taageeraysay si hagar la'aana baraha bulshada. Weliba bulshada Soomaaliyeed oo la yaaban taageerada gabadhaani oo u fudinayso ee leeyihiin ma kooxdan khawaarijta ah ee dadka laynayso ayaa taageersantaha walaalay, ayay waxay ugu daraysay maxaa kaa gal munaafiq yahow, baloogna waa saaraysay. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay xubin firfircoon ee ka tirsan ee argixisada ay tahay. Ma aha wax ay social mediahan ay ku kala kacsanaysay ama views ay ku raadsanaysay, ma aha waxyaabo kale oo fuluus ay ku raadsatay heli kartay, laakiin xubin Al-Shabaab ka tirsan social mediaha u qaabilsanay ahayd eedeysanaan. Maxaa caddeynayo? Caddaymihii aan soo bandhignay, ciwaankeeda Facebookana maxkamaddan ku wareejin doonaa. Sidaa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in Maryan Cabdi Abuukar oo lagu naaneyso ama magaceeda xarakiga uu yahay Umu Mujaahid inay maxkamadda ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi waxay ka imaadeen degmada Baydhabo baadiyaheeda. Sida aan maxkamadda ka hor caddeynay, ayagana ay sheegeen, waxay u socdeen xubno ka tirsan argagixisada oo aan qabin. Laba faldembiyeed waa meeshaas. Ayagoo shabaabnimadii lagu qanciyey, haddana niman aan ayaga qabin u socday, waa laba faldembiyeed, mudan guddoomiye. Bacdamaa eedeysanayaashaani cid qasabtay aysan jirin, si iskooda ay u rabeen inay Al-Shabaab ugu tagaan, ku biiraan, ay guursadaan ay rabeen, lana shaqeeyaan, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi Cabdi ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharaftale waa mahadsantahay.
Qareenka ayaa isna maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha ay u fiiriso si fifaalaha dembiga fududeeya.
Maxkamadda sharafta leh, gabdhaha waa la soo eedeeyey. Waxaa ka bilaabaa Fayso Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa lagu soo eedeeyey inay ka mid tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayna u qaabilsaneed qaybta qaraxyada iyo hubki iyo waxyaalo badana lagu soo eedeeyey. Kaligeed waxaa saaran qodobka lixaad, qodobka toddobaad, sideedaad, 10aad, 11aad, 18aad, 21aad, 25aad. Marka maxkamadda sharafta leh, Faadumo waa gabar dhalinyaro ah, da-yar. Maxkamadda markii ay wareysatay, eedan loo jeediyey 103 iyo 104, waxay ku jawaabtay: aniga Shabaab Waa soo maray, tababaraa soo qaatay, laakiin haddeer Xamar gudihiis wax shabaabnimo ka shaqaynaye ma jirto. Baaraha iyo kiiska oo la keenay oo ka socday hay-adda baarista CID wuxuu sheegay inay gabadhaas argagixisada ka tirsan tahay, ayna ka mid tahay qeybta isku qarxinayso loosoo tababaray Liido. Marka eedda markii lasoo sheego waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Qiraal uma aha inay dagaal gashay, qiraal uma aha inay isqarxinaysay, qiraal uma aha in qaraxii Liidi iyo barnaamijkeeda ay ka qayb ay ka ahayd. Wax qiraal uma aha. Waxay qiraal u tahay oo keliya in tababar la geeyey Mariin Gubaay, adeerkeeda lagu magacaabo Aadan Cabdiraxmaan wuxuu ku waday xaro tababar u geeyey, uu ka keenay. Intaasay qiraal u tahay. Xafiiskana ma keenan 110, 163 caddeen inta ay qiraal u tahay ka baxsan xafiiska ma keenan. Waxa lagu eedeehayeene, mudane guddoomiye, aad ay u tiro badan tahay. Waa ayaduna waa gabar. Maxkamadda sharafta leh, anoo dood aan ku dhirareyni, maadaamay gabar yar tahay, intii yar oo ay caddeysay oo keliya intaas inay maxkamadda u tixgeliso, ayadoo cuskaneyso xeerka lagu soo eedeeyey qodobkiisa 30aad. Maxkamadda sharafta leh meeshaasaa ugu gudbaa gabadhaas arrinteeda. Intaas qodobka 30aad inay soo qaadato ayaa u cudsana. Waxaa ii soo haray Shukri Cali Muxudiin. Shukri iyo Faadumo iyo Maryan. Maryana ka duwan Maryan Cabdi Abuukar. Inta kale waxa waaye safar ay ahaayeen, waxay u socdeen la yidhi nimankoodii. Marka waxaa ku hormaraa Maryan Cabdi Abuukar oo laga sheegay waxay kumanti ku taageeraysay nimanka argagixisada ah. Number 1, horta waxaa fiicnaa lahayd inaa xafiisku caddeeyo ma ka mid tahay Maryan argagixisada. Horta ayada horta number 1 tababar ma soo qaadatay, ma ka mid tahay oo ma la soo tababaray, meel lagu soo tababaray, meel hubka lagu soo qaaday, waxaasoo dhan ma jiro. Waxaa la soo qoray oo keliya intii ayada ay sheegtay oo maxkamadda horteedana ay u sheegtay. Waxay tiri anay Shabaab kama mid ihin, laakiin meeshaas waxay u qoran Umu Mujaahid iyo magaca kale oo ah fuyuusa ku raadinaya. Ti fuyuusa ku raadinayena haddee xeerkana dembi uma yaqaano, meel laga soo galo dembi loo caddeeyana midna maaha. Waxaa kalaa sii dheer, horta gabdhaha baarahoodii aawe? Number 1, baarihii intii ugu yaraan laba bil waa xirnayeeni, aawe baarihii kiiska? Aawe dembigaan soo baaray? Ma joogo, ma las waraysane. Aawe gungaarkii laga soo gudbiyey? Aawe wax lagu soo eedeeyey? Waxaasoo dhan horta lama hayo. Waxaa la keena oo keliya fayso. Dhib ma laha. Maanta ay maxkamadda hortaagan yihiin gabar waxaa la yidhi ninkaadaad u socotay, waxaad ka soo baxday Qansax Dheere, waxaad u jeeday Ceel Buur. Marka waxaa isweydiin leh, naag horta intay degan tahay? Number 1, naag haddii la qabo meeshii ninkeeda seexanayay degan tahay. Hadday bad tahay, hadday barra tahay, hadday meel kale tahay, horta waxay meesha ay u socotay ninkeedii a joogo. Ayadana maxkamadda ay u caddayso, kama qarsana. Naagna waxay degan tahay meeshii ninkeeda uu ku sugan yahay. Hadduu ninkii argagaxis yahayne, haddee argagaxiso markii horea gabdhaha ay guursadeen, nin waa u baahan yihiin. Ninkii ay guursadeen ma u tegeen nin xaaraama doonane, ninkoodii xalaash ahay doonteen. Haddii ay doonteen oy baabuur raaceen oo safar ku yihiin, ma dembigay galeen? Maxkamadda sharafta leh, taas waa aad waa noogu soo noqnoqotay wax badan, gabdho badan oo socdaana waan aragnay. Waxaa fiicnaa lahayd hay-adaha amniga ina laga buraarujiyo, la yidhaaho arrintaas sax maahane, si kale ha loo maareeyo. Guurna ceeb maaha. Nin shabaabaa ku qabane Mulu noqdo dembiile maaha. Xeerka ciqaabta qodobkiisa koowaadaa sharxayo. Maxase dembi u yaqaanaa qodobka koowaad? Wax kasta oo aan sharciga dembi aas u aqoonin dembi maaha. Qof soo socdo la yidhi waxaad u socotaa ninkaadii musaafir ah, in jidkii laga soo qabto, la keeno, argagixisnimo lagu soo eedeeyo, xabsi loo geliyo. Maxkamadda sharafta leh, anoo dooda ku badanaynin, gabdhaha la soo eedeeyey oo ay ka mid yihiin Faadumo oo la yidhi ninkaada socotay, iyo Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi Cali, lamadaas waaba la qaldoba. Gabdhaha la yidhi adduunyu waxa waaye inay masaakiinnimo meeshada oo ay ka gaareen waaye. Maxay waa la soo shukaansaday, beenaa loo sheegay, meel ay ku sugan yihiin war kama hayaan, meesha ay u socdaan waxaa la yidhi walaashay meeshaasaa joognaa ima. Xataa ma oga inay Shabaab yihiin nimankooda, ma oga nimanka ay socdeen waxay yihiin, ma ogo. Waa ahal waaye, dad qaraabo oo isyaqiinin waaye, telefoonaa loo soo diray, lacagaa loo soo tuuray, waa la shukaansaday, waxaa la yidhi waa imaaw meesha bis, ma qabo mana waxyeeshane. Sidaasay ku socdeenay musaafar ku ahaayeen. Maxaa lagu ciqaabaa? Aaw ciqaabtoodii? Maxay galabsadeen? Wax ay galabsadeen iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay xafiiskaas caddeeyo. Ma cadda, wax cadda ma jiro. Maxkamadda sharafta leh, waxaa codsanayaa anoo dooda soo gaabsanaayo, sharciga islaamkani oo guurka xalaal ah ay dembi ahayn. Maxaa yeele nimanka argagixisada lama guursan karo lama dhihin. Culummadii maxaaraatmayno ma dhihin gaalo waaye nimankaas yaa loo tego ma la dhihin. Dadkiinii khaniimo waaye waa la khaniimaysaayo ma la dhihin. Sharciga ma banayn inay guursadaan oo islaam ay yihiin dalkii dadkii dadka ay yaqaanaan, laakiin waa khawaarij. Khawaarij hadday yihiin ayaga caasiya ummadday dowladday kasoo horjeedaan, waa gooni, xukun kaley leedahay. In gabdhahoodii lasoo xero haddana maxkamadda la saaro, shareecada islaamka ma aqaan hadda meel ay ka dhigayso iyo xeerka dalka u yaallo. Maxkamadda sharafta leh, waxaa codsanayaa gabadha ugu horreysa oo Faa'iiso ah, qodobadii maxkamadda xafiiska xeerlaalintaas ku soo eedeeyey oo maxkamadda loo soo jeediyey inay ka diido ayna ku xukunto gabadhaas haddii ay xukumayso maxkamadda qodobka 30aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah oo tilmaamayo in loo naxariisto. Maxkamadda Faiso waa qodobkaasa u codsanayaa. Gabdhaha kaleetana si degdeg inaa xorriyadooda la siiyo iyadoo qaadanayso maxkamadda sharafta leh qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh, way mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.